Qaari Yuusuf Cabdi Maxamed, falyatafadal sheekh. Qur-aanka iyo sacabka isma laha, sacab iyo qur-aan isma laha, kala deegi.
بسم الله الرحمن الرحيم. الرحمن علم القرآن، خلق الإنسان، علمه البيان. الشمس والقمر بحسبان، والنجم والشجر يسجدان، والسماء رفعها ووضع الميزان، ألا تطغوا في الميزان، وأقيموا الوزن بالقسط ولا تخسروا الميزان. والأرض وضعها للأنام، فيها فاكهة والنخل ذات الأكمام، والحب ذو العصف والريحان. فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ خلق الإنسان من صلصال كالفخار، وخلق الجان من مارج من نار. فبأي آلاء ربكما تكذبان؟
صدق الله العظيم. Ilaahay haynagu anfaco aayaadka Qur-aanka Kariimka ah oo inoo akhriyey Qaari Sheekh Yuusuf. Runtii wax dhaguhu maqlaan, waxay ku raaxaystaan, wax waqti la geliyo, waxa ugu wanaagsani waa akhrinta, weheshiga iyo dhegeysiga Qur-aanka Kariimka ah. Dhalinyarada quruxda badan, sharfan, fiyooraha ah, haldoorka iyo marwada buu baahsan yahay runtii. Cabdirashiid Fifa meelo loo baahnaa iyo erayo loo baahnaa intaba madasha kusoo kordhiyey. Waxaase idin xusuusinayaa dulucda hadalkii aqoon-yahanku inuu ahaa: calaacalkana iska daaya, jacaylkana dhab ka dhiga. Jacaylka kiisa ila meeraysadaahi waxba lama jooga, kiisa reality-ga ah ayaa saxan. Sidaas ayaan kusoo koobi lahaa odhaahdiisii. Waxaan u yeedhayaa oo ku xijinayaa ka qaybgale runtii aada iyo aad xafladdan miisaan badan ku leh, intaad ku leedihiin iyo in ka badanba ku leh. Waa gabadh family activities ah, miidiyaha iyo social mediaha baraha ay ku leedahay in badan laga faa'iido, waxyaabo badan oo bulshada dhiirigelin u ah, waxyaabo badan oo ay bulshadu ka faa'iido. Qofku hadduu media leeyahay, bulshadana wax ka faa'iido, wuxuu mudan yahay in loogu mahadnaqo, loogu hambalyeeyo. Haddii uu bulshada kusoo kordhiyo dhibna, wuxuu mudan yahay in la yidhaahdo bulshada dhib baad ku haysaa ee dheef kuma haysid. Waxba yaanan ku dheeraan. Anisa Ume Almas ayaan masraxan uga yeedhaya inay kusoo dhawaato. Falyatafadal mashkuuran.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum. Waa idin salaamay marti sharafta, dhalinyarada quruxda badan, rag iyo dumarba, dhammaantiin waa mahadsantihiin. Ya. Horta su-aal waxaa meeshaan su-aal anaaba su-aal qabo. Number one, dhalinyarada meeshaan joogto, horta wax jaceyl ku dhac midi ku jira mise wuxuu haayo waay? Soomaali haddaan horta jaceyl ma naqaano, ka helitaan aan naqaana, ma fahanteen? Waxayna waa ka helitaan iyo dooq. Laga yaabo intiinan inaa hadda ani hadalkayga aad ka heshaan, jaceylna maaha taas, waa ka helitaan. Waxayna waa xiiso iyo ka helitaan. Number one, waxaan u mahadcelinayaa wiilkan yar ee dhalinyarada ah. Kolley wuxuu la caateysan yahay jaceyl waan u maleyna oo kula kaftamaya. Wuu mahadsan yahay walaalkay, maasha Allah. Anoo xanuunsano istaal joogo waxaan usoo orday waxaa waaye sida quruxda badan oo iisoo casuumay. Asagana waa u mahadcelinaya, idinkana waa idiin mahadcelinaya wejiyaashiina quruxda badan. Haddaan u guda galo jaceylka sidiisaba waa labo. Anaga Soomaali markaan nahay waxaan sameynaa, wiilkan adoo socotidaa laga yaabaa inuu kaa helo, jidka uu ku joojiyo mise qof uu kusoo dirsado, ama laga yaababa inuu fursad ku heli waayo, maalmo uu ku daba ordo oo uu ku raraadiyo. Markii laisu imaado, number la kala qorto, waxaa dhacdo maalmaha hore xiisada waa kugu riyooday, waa seexan laahay, beerka ay xanuunayo oo waxaa waaye kurbadiina way badan tahay. Dhalinyarada Soomaaliyeed ma sahlano.
Waxaa kusoo hartay hal week markuu socdo, sidii walaalkay uu ka dhawaajiyey gabdhaha. Ani mar walba oo social media iyo meel walba dumarkaan jeclahay, because anaa dumar ah. Ragga waa dhib badan tihiin. Yaa dilay? Waa nin. Yaa kufsaday? Waa nin. Raalli ahaadaya. Yaa ilmo kusoo dayacay? Waa nin. Dowladda yaa wax qasaayo? Waa nin. Meel walba maxay noqoteen? Nin, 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 nin. Cudur ninaa nagu dhaca, ma fahanteen? Dumarka, maasha Allah, way dulqaad badan yihiin. Jaceylka haddii la dhahana, dumarka aada oogu fiican. Ani markaa fiiriyo, gabadha hadday ku jeclaato, si daacaday ku jeclaane. Walow maalmahan ay soo baxeen gabdho oo "I love you" lacag eh, fahanteen? Gabdhaha raal noqdaya, "I love you" lacagna waa jirtaa, kuma sii badna, laakiin "I love you" lacagta waxaa waaye duq waa yeelay raadinay, ma fahanteen? Nolol ma rabta ayada. Duqoobaha Maraykan iyo meelahaas ka yimaada waana dhibeen anaga. Ayagana abaalkooda loogu dhaqsado, intii la mehersado, reerkooda laga doonto, arooskoodana guri ahaan loogu galbiyo lodge. Diyaaradda markii lasii fuulayo, macsalaam waayo, ma fahanteen? Masoo laabanayo kaas. Taraaglayaasha sibo, waayo waxay kasoo tageen taraag isjiid, ma fahanteen, oo dumar iyo ilmo isku daba xiran ay kasoo tageen. Marka nolosha saas ma aha. Qofka jaceylka dhabta ee aada jecesha waxaa lagu ogaadaa naxariista, waxaa lagu ogaadaa dulqaadka. Qofku markuu si dhab wax u jeclaado, wuu dulqaad badan yahay. Xumaantaada ma arkaayo, wanaagaada u arkaa, si walba oo aa u xumeyneysa. Marka waxaan leeyahay, Soomaaliye, magaca "I love you" Faadumina horeyda kugu sheegtay, awgaalo waa laidinkaga dheelaya dhahda, ma fahanteen? Marka ha oga ciyaarin "I love you". Annaga waa ku jeclaa naqaanaa. "I love you" da dhinac noo dhiga, afadaal dhinaca Carabta ujeesano, axubuka iyo balaayada la sheegaya aadna, ma fahanteen? Kuwaasaa qaraabanahee. Maasha Allah, waa mahadsantihiin. Ani hadal badan ma sii qabo. Waxaan u mahad celinayaa wiilkan yar ee dhalinyarada ah. Waxaa maxaa la dhihi jira, waa inaad dhahdaan horta maasha Allah, maskaxdiisa quruxda badan ee buuggan soo abaabushay, lama helaan lama huraan. Waa ujeedaan aan u malaynaya, maasha Allah. Qofka markuu wax soo saar leeyahayna waa in la dhiirigeliyo, waa in la garab istaago, inaa cadow isku noqono ma ahan. Waxaan filayaa beri ka maalin intiinaan maanta i daawanaysa inta i daawan doonto inuu kasoo baxo wiil dhalinyaro asagoo kaleeta. Buuggaana micnihiisa uusan noqonin in inta hadda aa qaadatid markaa guriga geysid waa wahsanay, waa is ognaa, moogtahay, labada page oo ugu horan ka akris. Ani hadda xoogaa akrinaya haddaa markaa xag fadhiye meel ayeeye ee nafta kasii baxays, markaa arkaan wadnaha ay xanuunay, ma fahantay? Waa iska joojiye, ma dhamaystiran, laakiin waa dhamaystiran doonaa. Inaa idinkana saan oo kale nagu soo saari doontiin, jaceylkana aada xaq dhowri doontiin, dumarkana aada xaq dhowri doontiin. Gabdhaha is ilaaliya, wiilasha saa-id ha u jeclaanina, ma fahanteen? Haddii kale waxaa waaye intii laisku sii fogaanin waa soo jiireenayaan, meel fog ma gaaraan, jiiro garoon markii la gaaro waa soo jeesanayaan, ma fahanteen? Iska kaftan waaye, halisu dulqaato labada qof oo isjecel, yaysoo noqonin jaceylka outingka u badan. Wiilka mar walba ku dhaho inaan kula kulmaan rabaa, aan ku xaq dhowreynin, aan ilaalinaynin timekaada, markii ay maxaa la dhihi jiray maanta aada mashquusho xanaaqaayo, kaas jeceyl ma aha. Kan ku jecel waa kan ku ilaashado, waa kan ku xaq dhowro, ma fahante? Waa isku kindirayaa, laba gurub iska soo horjeedaati, raali noqda. Ninka ragga waxaa laga rabaa sida walaashiisa uu ilaalinayo, ha fiirinin maskaxdaada oo keliya, ha fiirinin dareenka markaas aad dareemaysid adi, feelingkaada ku badanaa maleynaa ragow. Waxaa waaye inaad fiiriso gabadha timekeeda, inaad fiiriso markaas ayada ah dhibka ay ku jirto. Gabdhaha qaar waalidiintooda lama joogaan, waxaa laga yaabaa inay ama qaraabo la joogto, waxaa laga yaabaa mise inay walaasheed mise dad kale la joogto, laga yaababa intay adig kusoo ordayso because way ku jeceshahay, because way ku jeceshahay. Waxaa laga yaabaa inay familkeeda dartaada ay ula dagaasho. Gabadha ku jecel katiifada hataa way kugula seexanay, wiilka ku jecelna wax walba uu kugu dulqaadanaya. Jaceylka hanti ma fiiriyo, quruxna ma fiiriyo, dabeecadna ma fiiriyo.
Gabadha maanta hadday ku jeceshahay mise wiilkuu ku jecel yahay, haddaa ani si kasta inta Anisa camal oo wariifa iska jirta, haddaa si kasta inaan kuugu diro damco, kuguma dirsoomayso. Xumaantaada ma aragto, because wanaagaada ay aragtaa mar walbabo. Qalbigeedii adiga waaye. Hal isxaq dhowro, jacaylkana inaa fahantiin isku daya. Jacaylka calaamadihiisa dhabtee lagu garto waa kan ku asturo, waa kan mar walba guurka kaa dalbado, waa kan kaa maseero markuu kugu arko socod fara badan mise adoo meelo badan maraysid. Waa kan kuu maseero markuu arko nin kaleeto ficiisa adoo la socotid. Waa kan kuu maseero adoo xijaab la-aan socotid markuu ku arko. Ninka ragga ee wax jecel saasaa lagu yaqaanaa. Haddaa aragto ninku dhahay outing aadaynaa, garbasaar yar soo qaado, makeup soo marso, yuu ku tusaaya? Ragga ficiisa ku tusaaya, somaa kaas kuma jeclo. Run mise been? Haye ragow, been ma sheege? Malisu qarina? Waa maya. Soo kaas camalkan gabdhaha outingka ku laaya waay, ma fahanteen? Iska ilaaliya. Ay, ani horaa idinkugu sheegay inaa dhinaca ragga wariifku ah ku fiicanahay. Marka ninka ragga waa kan asturo xoolihiisa. Gabadha hantida ay sidato adaa iskale, hadduu Ilaahay calaf kuugu daro. Marka waxaan kuleeyahay ragga kale ka qarso. Waana mahadsantihiin, idinkuma sii dheeraanay, raali noqda, waa salaamantihiin.
Runana gabadha way sheegtay oo gabdhaha karkaarka ha weydaarinina, laakiin jacaylka uun xoogaa maaragtay. Aad bay u mahadsan tahay runtii Anisa. Waa uun talooyin muhiima iyo wixii uun maaragtay intii ay ku dhex jirtay arrimahan iyo miidiyaha iyo khibraddeeda iyo aqoonteeda ay isla kaashatay. Laakiin waxaan leeyahay hablahow, idinka qudhiinu intaa wiilasha lagu sheegay dhankiinana waa jirtaa. Waxaan u yeedhayaa abwaan hal abuur ah oo madashan fadhiya. Runtii aad baan ugaga mahad celinaynaa aqbalaadda uu naga aqbalay invitationkaas, Cabdulaahi Cabdulqaadir, Abwaan Kawtame lagu naanayso. Abwaan, soo dhowow. Waxaan malaynayaa abwaaniintu ninba sibuu wax ku cabiraaya, bal wixii soo maray. Anisana su-aal bay ina weydiisay ah qofku jacayl ku dhacay ama uu hayaa meesha ma joogaa. Adaana masraxa ku xiga gabadha, soo dhowow.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Dhammaan inta madasha fadhida, martida iyo kuwa martida loo yahayba, waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Anise waxaan leeyahay, haddaad u farabaxsanaysaan ragow, run bay idiin sheegtay, idinka dhicin maye, waa idinku tegaya. Waxa weeye waxa wax qasaya rag bay u badan yihiin. Ninka raggaana waxaa la rabaa inuu isagu isagaa mas-uule wax asturo. Haddii isagu uu marka horseedo in maxaa la yidhahdaa wixii sii fidmoobaan, wax wanaagsanaanaya ma jiraan. Anise hal mar aan soo jaleecayaaye, ragga wax wada qasayo aad sheegtay dhammaantood islaamaa guriga ugu geliya, hadday soo cayriyaan oday seexan lahaayeen, wax dambana ma biiyeen. Waxaan si gaara ugu mahad celinayaa walaalkay Maxamed Axmed Cali oo nagu casumay xafladda tan quruxda badan iyo weliba agaasimayaasha xafladda. Xafladdan kolley ujeedkeeda waa laisu sheegay, waa buuggan lasoo bandhigayo, Lama Helaan Lama Huraan. Walaalkay waxaan siinayaa kelmado dardaarana. Waxaan leeyahay qoraalka aada bilowday ha ka muuqdeen kuwo dhaxalgal ah, wax ilmaheena dib u anfici doona inay maskaxdaada ka soo baxaan. Ma ahan keliya inaynu cabirno jacaylada ama soo mara, laakiin waa inaynu cabirnaa wax kasta oo dan inuu ku jirto annaga iyo dadkeennaba. Waxaan kale oo odhan lahaa, jacaylka Soomaalidu xaqiiqatan uma badna mid miro dhal ah, sababtoo ah wiilkuna wuxuu jacayl la wadaa 15 gabdhood oo mid walba gooni ula hadlayo, gabadhuna waxay jacayl la wadaa 15 kale. Marka waxaan odhan lahaa, qofku hadduu jacayl samaynayo hal qof ha ku koobnaado, yuusan hadba dhinac u ordin, yuusan markuu maxaa la yidhahdaa isagoo kool kale ku jira war xaggee jirtay ayayaan la hadlayay, waxaa arrin iska dayno insha Allah. Waxaan rabaa, timeku waa gaaban yahay, inaan bal dhinaca jacaylka tixaha, anigu de xagga suugaanta laygu casumay, ujeedkaygu ahaa Inaan bal wixii aan ka gaaro oon oran karo aan iraahdo. Waxaan rabaa inaan soo jeediyo tix la yidhaahdo Naciimo. Anise waxay tiri yaa jacayl ku dhacay. Anise gabaygaygaa ka garan doontaan jacayl ku dhacay in kale. Gabay waa naruuriyo wanaag nuriya deegaane, nimco weeye bahay baxshiyo noole hadalkiise, aniguna abwaa nuxurloo nuriyanahaye ka noolaada caawana tixbaan idinku nawsiine. Haddii caashaq nabar leeyihiyo dana lala noogo, ama uu naflaha qaar la haray nadina gaarsiiyey, aniga u nuglaado baryahan waan isnabayaaye, niyadaydaara mida ku sugan malahana cawe, nasashiyo hurdaba waan ka tegay amase naashnaashe, saqdhaxaan ku naadinahayaa ani naacimooye. Nasiib wacan haddaan leeyahoon helaya neefteeda, weligay waxaa naawila nalaya khayre, qalbi lagugu nabayba dhexdiis nuurka shidataaye, nacas iyo cishqiga uma ogoli nacab shisheeyaaye, nin jacaylka naxshaanahoo neceb xumantiise, nidarkaynu dhiganiyo axdigii waa nabdoon yahaye, naciimay kume waadigii ugu dhex noolaaye. Waxaan raacinayaa tix kale oo la yidhaahdo Dhal Wadaag. Gabaydha badiisii baryahan uma dhowaanayne, ma dhawaajin maansooyinkii dhihi dafiiqnaaye, ka dheeraaday sugaantiyan dhabadan jiraan. Sidii aan dhukaan qabo baryahan waa dhadhabayaaye, dhadhamiyo anfacadii ka tegay dheefta nololeede, dhuudhuubtay awgaasiidan dhuli waa ahaa. Caashaqa dhimbilihiisiibaa igu dhex noolaaye, dhamac baa ka shidan laabto waa dhadhabayaaye, dhal wadaad la moodyeeyada dhumiyey ruuxdiiye. Adigaa dhadhaab igu xiriyo dhagaxyo hoostoode, adigaa qalbiga dhaawiciyo dhabarka xoogaye, naftan dhidibtay awgaa ayaa dhidibtiiraysaaye. Waatan dhul dheer ku mariyo dhaxanta dayreede, waataan habeenaba u dhaxay guri dhiskeeniye, waataan dhambaalada maacaan ku dhitayn jiraaye. Waataan jacaylku dhigiyo caashaqan dhicine, waataan inuu iga dhabyahay kugu maray dhaare, waataan haween kale dhammaan diday dhinacoode. Waataan dhambaalada macaan ku dhitan jiraye, waataan sidii aan ku dhalay kugu soo dhagaye, waataan axdiga dhowri jirayoo dhammaystiraye, waataan dhalaal quruxsaanay ka dhur sugay waaye. Idharbaaxyay caashaqu sidan xaajo weyn dhimaye, dhayal iyo wuxuu kula ahaa dheelan soconayne, dhalanteeda yaad mooday iyo beenan soo dhigaye, marna kaama dhaadhicin warkaan kugu dhowrayaaye. Haddii aad ka dhiidhiday inaad joogto dhinacayga, dheeliga adduun iyo haarag xuma ku dhaadaye, dhiga ugu sarree waxaad ahayd dheman iyo luule. Hadhan taalmi noloshaadu waa dhoolka karameede, dhadig iyo labood iyo gurbood eebbe ku dhaliye, ku dhammayso waayaha saamano ha dheliine. Anigana dharaar ahaan Allah dhayaya bogtaye, dhardhaarada qalbiga saaran waa iga dhacayaane, dhigay raacay gabaryahay hadan dhohanan jiraye. Waan idin salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Waxaan jeclaan lahaa xusuustaasaan sii daba qabsanayaa Maxamede. Wuxuu yihi jacaylka hala xusuustee, kiisa qabyoobay ee guul daraystay aan la xusuusanin, ee hala xusuusnaado kiisa guulaystay, si aadan u niyad jabin oo aadan marnaba isu dhiibin. Intaasi waa iga talo, waana iga kaftan. Weli waxaan dhexda kaga jiraa waktigoo kooban, sharaxaado badan wakti uma hayno.
Dadka masraxan soo fuula waxaa ii fadhiya abwaano badan, sugaan aan jeclahay inay ku cabiraan ama horey ugu cabireen bal dareenkan laga hadlayo, oo ah runtii dareen aada loo qaadaa dhigo markii la yidhahdo jacayl, oo lagu kala aragti duwan yahay, qaarba si u arkaan. Carabtuna waxayba yidhaahdaan alxubu bacda zawaaj, qaarna waxay yidhaahdaan qabla azawaaj wa bacda zawaaj, guurka ka hor iyo kadib labadaba ugu noqdaa. Yeelkadeeda masale diiniya ma aha ee waa un arrin dhaqan iyo caqli lagu cabirayo. Waxaan u yeedhayaa mudane Cabdirashiid Fifa oo ah psychologist dhalinyaro ah, aqoon-yahan ah, ayaan masraxan ku soo dhoweynayaa. Mudane, soo dhowow.
Dhammaantiin waa idin salaamayaa, dhalinyarada kasoo qayb gashay iyo dadka dhammaan iyo qoraaga buugga. Anigu kama hadlayay sheeg, gabay waa laga hadlay, jecel loogu heesaya waa aragteen. Haddaan Soomaalina hananay, jaceylku intaan ka ognahay, siba dhalinyaro haddaanana, maadaama burbur la kulano, waa uun hees oo fanaan soo qaaday iyo ammaan iyo dhacdooyinkan xaqiiqada ku saabsan oo sida haddana ula kulan. Marka weli maadan arkinaa umalaynayaa jacayl si science looga sheekeynayo qaabka u dhacayo. Dhalinyaro badanne waan caawiyey oo psychology counseling ahay, oo dhalinyaro badanne iyakoo la xanuunsanayo baa arka, waan caawiyey. Marka wax yaraan soo koobaya maadaama aan waqti fiican aan haysan, oo halkii chapterba, halkii calaamad amba halkii chapter waxaa weeyaan wax aada u weyn. Marka jacaylku waa maxay horta sidiisa? Markii science la yimaado, wax walbo, hees ha noqoto, amaan ha noqoto, murug ha noqoto, marxaladii doonta ha noqoto, jacaylku waa chemical reaction, qofkuna siyaabo kala duwan ula kulmaa. Marka jacaylku intuu ku dhacaa, dadka badankood waxay isku diraan loofaf iyo wax. Marka jacaylku halkee ku dhacaa? Ma qalbiguu ku dhacaa, ma lugtuu ku dhacaa? Qalbigan ku boodboodaya waxaa sababa dopamine level. Maskaxdana saddex qaybood ugu dhacaa sida science-ka, saddexda qayboodna saddex characteristics ay ka dhigaan. Qaybta koowaad waa qaybtan frontal lobe-ka, waa jacaylka 10%-iga shaqeeyo, dhalinyaradana aada ugu hoobato ugu badan, oo waa jacaylka xiisaha. Mid kaloo jiro laho prefrontal cortex-ka, midka ku dhaca waa jacaylka guurka dhalo oo horumarka dhala. Mid kalaa jiro, midka saddexaad, qaybta saddexaadna waa pituitary gland, waa sexuality attraction, waxa igu soo booday iyo halkaa ka baxday iyo waa kaa. Marka jacaylku markay imaado, gabdhaha iyo wiilasha maxay wax ku cabiraan? Raggu wuxuu wax ku cabiraa indhaha, characteristics oo isticmaalo waa indhaha. Gabdhaha laakiin waxay adeegsadaan characteristics caqliyadda. Waa halis gabadha markay, that is why wiilka degdegu wax ku jeclaanayaa, gabadha laakiin si tartiib tartiib ah, because of chemical reactionkeeda. Marka saddex stage oo kale loo kala qaadaa oo ah lust, attraction iyo attachment. Laakiin Soomaalida waa la yaabaa iyagoo kala fogay isjeclaadaan, ilaa weli daraasadaas ma helin, iyadoo qaarad iyo qaarad kale kala joogaan. Marka attachmentkii iyo wixii iyo sidee u sababaya? Marka attachmentigii, ii sheeg, lust stages waa sex hormones la yaa wax jeclaa kara, wiil qaangaaray iyo gabar qaangaartay. Attraction levelna waa dopamine level. Waxaa laga yaabaa habeenkii inaad dhowr saacadood hadashiin oo faraxtiin badan hadashiin, markaas dopaminekiina active ah, inaad cunaba cuni weyso oo farxad daraaddeed. Markay gaartay xaaladda kale stageska, ma hurdi karo, ma cuni karo, iyadana waxaa waa serotonin levelkeeda hoos ah. Marka badanaa dhalinyaradu iyagu jacaylka iyo aragtida ay sameynayaan waxaa ka qaldan ah waxay kala fahmi waayeen inay si dhaba wax u jeclaadaan. Jacaylka midka ugu wanaagsan waa midka sidii dhaba ah gabadhu u jeclaata, xitaa waxbarashadaada toosayso, horumarkaagaa toosayo, wax walbaa toosayo. Laakiin midkan kale oo characteristics lagu jahawareersan yahay waa midkan yaroo short termka. Short termka wuxuu kugu ridaa wax la dhaho hormones disables. Hormones disables waxaa waaye inaad xaalad jahawareera aad gaarto oo isdilid ah, xanuun ah oo very very dangerous ah. Marka gabdhaha why uu jaceylka badanaa iyaga u saameeya? Because of characteristics haddaad adeegsanaya kusoo sheekayna, deeply tartiiba u galaa. Marka gabadhu uu ku daameynayo, wuu saameynayaa. Laakiin wiilku Calaashaan jecelku si degdeg uu calaamadiisu kusoo muuqdaa markii lagu adkeeyo oo aragtiya loo marsiiyo. That is why aragtida markii jaceylka laga haysto waa wax calaashaan markuu qofka si dhaba u sameynayo ay qalbiga ugu imaanayso. Haddii rejection lagu siiyana, waxaa la rabaa qofka inuu positive level joogo, haddii uu laga aqbalanayo inuu positive level joogo. Laakiin waxaa kala garalaanaya anaka Soomaalideena sexuality attraction iyo jaceylkii caadiga ah. Because of sexuality attraction waxay kugu ridaysaa soo jeed fara badan, calaacal fara badan, xaalado fara badan. You need qof body, qofkaas body typekiisa u baahan tahay iyo inaad ka miirsid ilaa qofkaas oo keliya. Laakiin jacaylka sexuality part of kama aha, because of jacaylka dhabta ah. Fiiri, science-kan soo qaadaynaa iyo aayadda Qur-aanka waxay leedahay: "Wajacala baynakum mawadatan waraxma." Waxaan dhexdiina ka yeelnay kalgacayl iyo naxariis. Gabadha naxariis maxay u badan tahay? Haweenka maxay aada ugu naxariis badan yihiin? Hormoneska serotonin la dhahaya ayaa 30% ka badan hormoneska kale ee ragga. Because of markuu wiil si dhaba kuu jeclaado, muxuu sameeyaa? Degenaanshu sameynaya oo uu sameynayaa hormoneska testosteroneka ragnimadiisa. Hadduu gabdho kale ka daba yaaci jira, hadduu tan shukaami jira, muxuu sameynayaa? Decreation level uu sameynayaa. Ayaddina maxay leedahay? Mawadatan, mawadadaya ka imaadaa wiilka, waraxmatan, gabadha naxariisteeda. Because serotonin levelkeeda muxuu noqdaa? Upraising oo noqdaa. Laakiin xaaladda jahawareerka abuurta waa romantiga. Romantiga maskaxda qaybtan laho cauda area ayaa qabato. Cauda area maxay ku sameynaysaa marka? Romantic wuxuu leeyahay system romantic power wax lahay. Qofka wuxuu isku dayaa inuu dareenkan iyo farxaddan adi inuu kugu gumaysto isku dayo, iyo dual feeling system. Soo markin gabadha shukaaminaysaa, wax kama halayni, ama xaaskaaga waa la joogtaa, haddana waxay ku leedahay: "Ani waxaa dareemi maa dareentid." Waxaa lahaa dual feeling system ama rampant romantic system. Marka waa research aada u dheer. Marka intaana kusoo koobeynaa, at least inaad wax uun iga faa'iideyn ayaa rajeynaya. Marka dhalinyaro, haddaad jecel samaysanayso si
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله وحده، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. Farxad weyn bay ii tahay galabtayto kasoo qaybgalkeeda xafladdan. Wax aada u qurux badan weeye oonan soo koobi karin run ahaantii. Waxaan u mahad celinayaa Alla subxaana wa tacaala. Waxaan kaloo jeclahay inaan u mahad celiyo walaalkay, saaxiibkay, macalinkaygii Axmed Cali oo buuggaan qoray soona diyaariyey. Malaha Axmed ma aha markiisii koowaad ee annaga ayaa waxaynu nahay markiisii koowaad oon kasoo qayb galayno. Buuggani waa jacayl, waa qiso asaga qusaysa, laakiin wuxuu qoray buug ka qiimo weynaa asaga. Wuxuu qoray buug ka qiimo weynaa asaga oo wuxuu qoray counseling ama psychologist weeye. Horta asagu facultygiisa ama aqoontiisa waa psychologist. Buuggii ugu horreeyey oo qoray wuxuu ahaa counseling book ah ee af Soomaaliya. Qofkii hela, waan jeclaan lahaa galabta inuu halkan samplekiisu yaallo, waan soo hilmaamay inaan soo qaado. Qofkii hela buuggaas ee nasiib u hela inuu helaba buugga soo qaato, wuxuu ugu filan yahay hagidda noloshiisoo dhammaystiran. Buug wuxuu aada u qiimo badan, waan jeclahay in mar labaad naloo soo bandhigo, waan ku dhiirigelinayaa. Annaga kol anu buugga dadkii waxaan nasiibka u helay baan ahaa galabta ka hor soo akhriyey, aada u soo dhadhamiyey, ka soo dhergey, welina usi xiise qaba. Wuu iga dhammaaday akhrintiisii. Xilligii aan bilaabay waan xasuustaa, lakiin xilligii aan dhameeyey ma xasuusto, waayo waxaad dareemaysaa hab qoridda qoraalka, farta meesha ku qoran, aragga siday ugu roon tahay iyo nuxurka ku duugan meesha. Qof walbaba inuu ku dhiiradaan rajaynayaa taa qoraalkan odhanaya. Waqtigoo iska kaaban, waxaan leeyahay walaashay Umu Almas baan horta kusoo halqabsanaya. Waxay tiri: "Jacayl ma idinku dhaca?" Horta Soomaalida jacayl waxaa iskaga dhaca aada u dhibaato badan. FIFA wuxuu saaxiibkay FIFA wuxuu ku macneeyey psychology, si psychology uga hadlay, laakiin si nature ah qof walba annaga naga mid a dhalinyaran u badanana waxaa jira sawir uu jeebka iskaga sito oo humaag ah. Humaag buu qof walba wataa kaasoo uu isleeyahay. Wala maqlaa soma? Okay. Humaag baa jira qof walbaaba uu iska wato, uu jeebkiisa ku wato, kaasoo uu qof walbaaba dareenkiisa. Waxaa laga yaabaa qofkaas humaagaas aad wadatid iyo sawirkaas inuusan imaanin waktiga adigu aad la haasawday ama aadan baranba. Ilaa xilligan waxaa laga yaabaa sawirada aan wadanaa qayb naga mid a ma naqaano. Horta taasaaba jacayl. Qof Soomaaliya oon jacayl hayn maba jiraan anugu leeyahaa.
Ma idinku dhacay oran maayo. Markuu dhasho 15 hadduuba gaaro, aniga ka hor buuba igu dhaca, 15-ka ka yar buu igu dhaca, laakiin hadduuba gaaro horta wuu wataa baan leeyahay. Tan labaad, in yar baan rabaa inaan ku halqabsado maanse yaroo koobanna waa noo jeedin doonaa, laakiin xoogaa hablaheenna xilligii hore meeshay joogeen hablo aada u qurux badan oo horta helidooduba ay adag tahay in la helaayo gabar Soomaaliyeed. Horta aragtideedaaba yarayd oo waxaan xustaa inuu miyi baan ku dhasho ilaa 10 sano kusoo gaaray. Markay daaraddaas koreetaba uga kaaga jeedo, ama hadday guriga joogtayna gasaday nab leedahay, hadday xoole la joogtayna geed salkiis bay gelaysaa. Adugu kaalaba arag gabadhii. Gabdho horta saasay lahaayeen qiimo badan. Qolyahan xuquuqa haweenka u doodaayo way naga soo wadeen halkaas, xoogaa intay naga soo dhaweeyeen ba waxay dhaheen gabdhihii iyo wiilashu ha haasaaween. Magaalada way jireen iyo magaalana magaalada laftirkeeda gabadhu markay rabto inay wiil la haasawdo gabdhay la socon jirtay, tiim gabdhaa bay ahaan jireen. Haddaad maanta ballamisid oo tidhahda heblaayo inaan wada hadalnaan doonaynaa, saddex afar bay soo kaxaysanaysaa oo cudud iyo ciidan iyo caqliba ugu filan bay soo wadanaysaa, adna jameecaad soo wadanaysaa. Haddana saasaa lagu haasaawi jira. Xoogaa way naga soo dhaweeyeenoo gabdhihii waxay dhaheen xor baa tihiin, guryihii bay ka soo saareen, magaaladii bay noo arkeen inaan la haasawnon meelaha ku aragnay keeneen. Way usii qurxiyeen, waxay dhaheen dee gabdhuhu si laydiin sii caashaqo quruxdiinii soo saara. Markaasaad magaalada markaad maraysid baa waxaa kaa hor imaanaysa sawir baad iska wadatee, mid dee sawirkii aad wadatay iyo humaagaagii gabadhii aad ku fakarayso nool oo soconaysaa kaa hor imaanaysa. Tii najarka ahayd, quruxdii najarka ahayd waxaa u dheer in yaroo naashnaashay kusoo darsata makeupka iyo labiska ah. Hadda ninuna dhurwaa buu ahaaye, hadduu kaba nabad gashaayo kufsiga waxaa keenayahay guriga horta aad gabdhaha nooga soo saarteen. Way ka sii wadeenoo hadda waxayba noo soo marinayaanba, war ninka ku qabaayo hadduuba ku damaaciyo ee dee uu ku kufsadayba xoog bay. Marka gabdhaha horta dadka bini aadan la abuuray ugu sharafta badane ugu qadiyadda badan baynu leenahay, ugu quruxda badan, ugu dabeecadda fiican, ugu kartida iyo hal abuurka badan baan leenahay. Gabdhaha kaleeto dunida kale ku nool waxaa ku jira hadday xataa nolosha lagu dayriyo, sida haddii ama gabadha ilmihii lagu furo ama xumaatooyin fara badan loo geysto, carab kastoo muslim kastoo yihiin, carab kastoo yihiin, nolosha way ka dhacaan. Laakiin gabadha Soomaaliyeed karti bay ka qaadaysaa. Suuqan Gaarisa Lodge waddadaas ku taalaan maalin xilli aan research samaynayaan maray, dhowr gabdhood ka waraystay. Haweenka taagan ee shaqaysanaya nolol maalmeedka soo saaraya waa haweenkii la dulmiyey, haddana kartidoodiibay intay qiimeeyeen oo laba jibaareen bay noloshii soo saaranaya. Markaasay qoyskii, ilmihii lagu dayacay, reerkoodii, nafteedii oo idil bay dabaraysaa. Gabdhahaas marka xoogaa dhaliishaas yar ee guryaha ay nooga soo saareen, raggii oo waraabayaal ahay oo la yidhi orod u geeya, dee dhirwaa hilib bise loo geeya, aduu kaala ka kar inuu daayo, dee adinkaa dhibaatada iskale horta gabdhihii gurigii ku celiyaan leeyahay. Intaasaan taa uga baxaya. Anigu maansadaan tirinayo dareen ka horreeyey weeye xilliga aan maansada qoriyey, maanan gabyi jirin. Rag dhalinyaro iga waaweyn baan la soo koray, Cabdiwaayeel baa la ohan jiray markaan yaraa. Raggaasu gabdhahay la hasaawi jireen, sheekadii ay gabdhaha kula hasaawi jireen baan soo naqliyey. Deedna anoo yar oo aada u yar oo 9 sano, 8, 10 sano meelaha jira baa waxaan is iri, warniyow adiga lacalla waad guursanaysaa, waadna gaari doontaa da'daasi, gabadhaad guursan doonta see u egta? Ti gabadhii baa humaageedii jeebka ii galay. Deedna sawirkeedii intay xoola aan ka bixin lahaa, nolol walboon la qaadan lahaa oo sawiran baan iska sitay. Markaan gabay bilaabay unbaa dee maansadii koowaad tii labaad tanayba noqotay, ilan dareenka kaa hadal siiye. Laakiin waxaa la yaab kale waxay ahayd gabadhu dee humaagga markaas aan joogayna dhul miyi baan kusoo koro aada u barwaaqa soorana, taa unbay ka hadlaysay. Nin baa hadda ka hor gabar jeclaaday, humaaggaasoo kale wato, sideedoo kaleeto iska ahaa, ragguna waa wada badan yihiin, asagoo humaagiisii iska wataa kuwa ilma adeeradiisa, mid yaroo in adeertiisa le wareer tanaan kugu qaraaba kiilaynaa, guurkii baad ka dahday, inta taadii daydayaysay tan iska qaado. Deedna ninkii gabadhii markii loo guuriyo loo guri dhisay buu gadaal u fiiriyey. Markaasu wuxuu ka fiiriyey astaamihii uu gabadhu jeclaa lahayd: dheeraato, quruxsanaato, kantahe, dhexda u yartay, afku dhuxul madow yahay, waxbuu arko. Deedna tiibuu xoogaa ka waaya. Markaasuu intoo fiiriyey biyo, wallaahi kan dookha eed ma lahana, laakiin dabaca iga waalan iyo waxaa qaaday buu yidhi, calafkaan baa dhibka ii arkay buu yidhi. Marka anigu sidaysan tii iga dhicin waxaan sir gabadhaada haddaad iska sumadatid ood tidhaahdo way dheeraanaysaa, way caddahay, way dhexda u yar tahay, afkaa madow, waxaan siri dee tii calafka kuu galaad hadhowta ka shallaayi doontaa. Marka dushaan ka maray, ammaantaydan baan la dul raacay. Maansada waxaa la yidhahdaa Gob Haween. Wuxuu yidhi gob haween lahaan jiray, wuxuu yidhi Gaada socodka laafiya quruxdoo idil, noloshoo idil baan rabaa inaan ku koobo gabadhaas. Nolosha aan la qaadan lahaa min bilow ilaa dhammaad, haasaawaheeda ilaa guriga aan geysan doono, ilaa yaan isku agceroobayno baan rabaa inaan kusoo koobo. Gaada socodka laafyaha garaaraha isdaba mari, markaad gacanta saydhoo gelbisoo tilaabada ayuunbay geeyaanka heelada la guuxaan. Gabar qurux badan hadday iridaa ka soo gasho, dhammaan raggeenaan ka jeesta xataa nalaguma karaya intayna dhaafayso. Aniga laftirkayga waxaan jeclaa gabar, ma jeclayn in yar aan easy iskaga hele oon si fudud ku hele. Waxaan jeclaa gabar laygula loolamo oon la dagaalamo, quruxdeeda dadku xataa isu sheeg sheegaan markaan guursada leeyahay, war ninkii waxa ku dhacay miyaad maqal, baan iska jeclaa. Markaasuu wuxuu yidhi: gob haween lahaan jiray, garashada xishood kale, golo joogsigaagaan ka arkaa goldheero indheer, garashadaaduna waa waxa i gubay oon uga go'ay gasiinke, yaad gocal wadaagtaan. Waxaan uga gol leeyahay goday nabaddu waa guri iyo geed qabow oo lagu wada gam ahayo, gaajadani haysana waa gaabsigayga iyo wacadkaan guntayno ilaa sanadiyo gaarsii ay ahayd gadiisii ayaan caawa guri geyn. Waxaan uga gol leeyahay waa isbarashadii. Waxaan uga gol leeyahay yaa guri ku geysto, aqal wada guduuto, habla gaariyaal iyo tidcayaan gashaantimo, daahyadu gamboon yihiin, daarad aada u guda weyn gaaf kuugu tumo oo dhallinyarada goomoon cagta garangarteediiyo galbiskiyo ciyaaraha ayan dayn orangoyn gacalayda ku wada. Waaridkaan ayaa guda iyo waa maal guda 30 geela daaqoo baaqab. Waxaa la yaab kale, gabar maanta joogta haddaad la hasawdo tira xoola imisaan kaa bixiya, reerkayga haddaad $1000 u heli kartid waa iska caadi bay ku leedahay. Anna markaas waxay iga taagan tahay xuquuqul insaanku inay meel uga dhacaan baan kutusaya gabdhehe. Anna waxay iga taagan tahay 30 halaad iyo baarqabkooda yaa kaa dhiibo. 30 halaad oo min $1000 lagu dhuftay waa $30,000 baan rabaa keliya inaan reerkeeda siiya, aysan gabaatigiyo gurigeedu midna ku jirin. Waalidkaan ayaa guda 30 geela daaqoo baarqabkiisii golongolay, markay gaadha leylkii doobida garaaco galowgiyo shimbiruhu midna goobi ula ciyay, gurigiina soo tuma. Gabadhii waa gursad, gurina waa kala bax. Galabtiina layrsiga cirko gibil madowlo may gaaxsanaa iyo horeen biyuhu gugu webiyadu gufaaciya ayan joojin gebidumis, yaa gooni kula dega gacalay had iyo jeer yaan hadalka kugu gubin. Markay gaadho galabtii gaabatoy cadceeduna goonyaha daraaruha fallaaraha ganaysay ku caddaysay geesaha oo geela dhalay iyo lo-du gaax la wada ciyay, garanuugta iyo cawl ay gaaf wareegaan gurigaaga aagiis, yaa kaaga gees waca kaftan aan gadood iyo keenaynin gacan dhaaf, yaa kaaga gogol dhiga, yaa iga ka gunundhacay iyo madida gaaxneed gaawaha u qaato kugu siiya gobonnimo. Xilligii barwaaqadii doorka jiilaalkaan rabaa, jiilaalka waa la dhibtooda, ma raba inay iga dhibtooto. Marka taydu jiilaalkiina genyey geyi wada bannaan oo ceelku garab aroor yahay, geesahaaga soo dhiga goosaarta reerko garaadiyo garoomaba waxaa geesi loo siin sidaad gaarka uga tahay hablaha ku garab yaal baan idhi. Aad baa umahadsan tihiin, waan idin bogaadinayaa. Galabnimo wanaagsan inta kasoo qayb gashay. De waxaan hadday saan kolla jacaylkii la galay, reer Dalsan waxay noo qaban doonaan doodo. Hadda waa la wada aaminsan yahay, laga wada qayb qaato baanu bilaabi doonaa. Dood cilmiyeedyo way noo bilaaban doontaa haddii Ilaah yidhahdo. Aad baad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum.
Aad aad iyo aad, aad iyo aad buu mahadsan yahay abwaanku. Su-aal laga daba tuurayna muhiim bay noo ahayd. Gabadhaad saxaasoo dhula u martay, waxaasoo maansa iyo cagajugleyn la martay, meeshii baa la weydiiyey, isagoon weli ka jawaabin buu fadhiistay. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin akhyaarta sharafta badan, dhalinyarada har abuurka ah. Warri haddaan moodayo meesha in laga gabiyo laga geeraarayo, xalay baan afar isku soo dubaridin lahaa moogta, waa la igaaday meesha. Haddaan moodayo meesha insaan loo gabiyayo, waxaan moodaya keliya inta buugga lasoo dhigo oo qoraagu xoogaa sheeg sheego la iska kala dareerayo. Marka meesha waa la igaaday, intaasna waa iga cudur daarasho. Aad baan ugu mahad celinayaa. Waqtigu waa igu gaaban yahay, salaadii maqribna waa dhowdahay. Ilaa lix xubnood, toddoba xubnood oo ii qoranna halkan way iigu qoran yihiin, aan jeclahay inaan masraxa ku casuumo. Intaaba waxaa dheer qoraagii buugga oo aynu waqti siin doono, dhegahana u furi doono, projectigana xoogaa buugga inoo dulmari doono iyo sharaxaad kooban buuggan Jacayl iyo qisadiisa. Abwaano badan baa ii fadhiya, rag gabyo oo geeraara aragtee, rag buraanburaa maanta ii fadhiya, ma idinkaa warbahaya? Waa la is arki doonaa mar dhow. Hadday laakiin dee raggii buraanburo, dumarkiina way ungabyi doonaan oo hawshii waxay noqonaysaa cidiya ku dagaalan. Waxaan u yeedhayaa Maxamed, waxaan u yeedhayaa guddoomiyaha tiimka Rajo, Cabdiqaadir Cali Kaynaan, si uu usoo koobo waqti koobanna, 3 daqiiqo ugu badnaan ayaan codsanayaa inuu kusoo koobo. Cabdiqani miya? Iga raalli ahaada haddii aan magaca khaldo.
Thank you, brother. Mahadsanid. Waa wadan karaa mise? Ma wadan karaa?
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka hore waxaan u mahad celinaya Allah subxaana wa tacaala inoo suurageliyay maanta inagoo bad qabna inaan meeshaan ku kulanno. Marka labaad, qoraaga Maxamed Axmed Cali, barnaamijkan quruxda badan, qisooyinka jacayl. Kolley Soomaalida waa sheekooyin un, haddii Qaysii Leyla la dhaho iyo haddii oo laakiin ayadoo qoran generationo badan oo hadda naga dambeeya inay ka faa'iideysan doonaan ayadoo qoran oo garanaysaa meel taalo. Lama helaan lama huraan waxaa horta ugu cajiibsanba titleka meesha miyo waa hawl aad u fiirsato waa micnaha lamana helaayo lamana huraayo, waadna waysay saana ku dhamaysa mana ka ahaan karto. Marka aniga abwaana ma ahi dabcan, guddoomiyaha waxaa Team Rajo, aad baan u salaamay. Soomaalidana waxaa lagu ogaa inay isgarab istaagaan meel walba ay joogaan. Qisada hadda ugu dambeysa dabcan waa la socotaan, labada nin orodyahan laba meel oo laba wadan oo kale ah labadaba ka orday, soo ma? Ma garanaysaa waladoo soo orod soo soco uu ku hayay, soo ma? Marka annagana maanta halaha meeshaan joogno waxaa la rabaa ninkii statuskii saari karo, ninkii ma garanaysaa meel kala geli karo, buuggan inuu magaalka galaa la rabo uu socdo. Muhiimadda laga leeyahay, soo ma? Buuggan waxaa maanta u joogno waxaa waaye inaan kulligeen ambassador ka noqono, nin walbaba meel alla meeshuu geen karo uu geeyo lana qaato. Dabcan heesaha iyo filmaanta Hindiga waad ku aragteen jacaylka isagiioo qoran oo aad habeenkii sariirtaada la geli kartaa daysaa. Haddii aan marka buugga halihii ugu dambeeyey maanta aan ka qaatay, halihii aan ka akhriyay maanta buu gacanteyda soo galay, ama waxay idin kaga sheeg kulley sheekooyin heeso.
Markaa 3dii daqiiqo way badan tahay, hala soo koobo. Waxaan u yeedhayaa oon ku xusaynaa miiskan masraxan tiimka Dalsan oo uu matelayo Maxamed Cabdiraxmaan Amiin.
Sheekooyinka heesa badan Cumar garanaysaa heesaha jacaylka Soomaalida hore u barta, soomaa soo Hadalka kii dabacsan baa jacaylku ku diirsadaa, sooma dhihin?
Falyatafadal.
Farxadan laga daaliniyo bay sheekadu u tahay, doodiyo badatiyo ogow war muranku waa uga daraa, sooma? Marka casharo badanaa meeshaan ka qaadanaysaa.
Waxaan malaynayaa waa la kala ogaan doonaayo jacaylkii laga sheekeynayo qofkii laba qaaton baa wax meel ka og, qofkii kale waa bahalkii beentaha la sheegayay. Marka buugga qiimihiisu ma badna, waa 1000 shilin oo lacagta Kenya ah. Aynu ku dhiirigelino qoraaga, waqti badan baa galay, waa dareemi karaysaa.
Mid la ii wareeyey ee ah midaan goobjoog ka ahaa, markhaati ka ahaa, dadkii xalkeeda iyo hawsheeda ku jirayna aan qeyb ka ahaa. Walaalkay ama saaxiibkay ay ku dhacdayna aan fasax uga haysto inaan qisadaas meelaha jacaylka lagaga hadlaayo aan kaga warramo. Dhammaan horta waa ka hor dhacay oo jacaylkaa ila tegay oo reero jacayl baan ahaye, waa salaamaya walaalaha ka soo qayb galay, rag iyo dumarba. Madaxda kale oo noo daadihinayo barnaamijyada qurux badan soo jeedinaya, abwaaniinta iyo walaashay iyo dhammaantoodna waa salaamaya. Qisadan waxay ka dhacday gobol aan jacaylka lagu aqoon, ma raba inaan fasiro, dadku waa wada yaqaanaan. Gobolkaasi inta badan jacayl kama dhaco, waa taag taag badan yahay, waa ilata waa garatay. Waxaa dhacday nin saaxiib nahay, waa soo koobaya, maqribkiina waa taagan yahay, oo aanu isku shaqana ahayn, isku meelan aan deganayno, isku qol noo karaysnaa, ayaa gabar jeclaaday dadkii magaaladaas deganaa ka mid ah. Jacaylkoodii muddo badan buu socday, si qurux badan buu ku bilaabmay, in badan buu socday, muddo ilaa adigu hal sana waa isjeclaayeen. Waxaa dhacday inaan gabadhii doonay, reerkeedii ka doonay, si qurux badan u doonay, si qurux badanna naloo siiyey. Waxaan sameynay arooskii baan sameynay, meel qurux badan baan dejinay, reer qurux badan bay noqdeen. Kama aguurin gurigay degeen oo falaadka ah baan qol ka kiraysa, aniguna iskaa bulan ahay. Waxaa soo socdana haddii adaa ka shaqeeyaan lay odhan, raallaha laga ahaado. Waxaa dhacday reerkaasi waa deganaayeen muddo, waa deganaayeen. Ilmo waa dhasheen, Allah u naxariisto, waa saqiiray. Waxaa dhacday in khilaaf yimid oo reerkii ay dhib soo dhex gashay. In badanoo hawsha aan ku jirray oo aan xalinaynay oo wax badan gallay, waa ku guulaysan weyn inaan xalino. Waxay nagu qaadatay dee nin weyn oo reerka ku dhex jira oo qayb ka ahaa baan ahay inuu reerkaasi fashilmo hal bil waa igu cuslaatayoo 6 bilood baan jiijiiday si hawsha u noqoto hawl rag waaweyn ku jireen. Waxaa dhacday gabadhii iyo wiilkii calafkooda waa kala dhammaaday. Dee Ilaahay subxaana wa tacaalahana wuxuu u soo dejiyey aayaadkiisa munasalka ah, haddii hawshaasi laysku afgaran waay, reerkaas afgaran waayeen, waxaa furninka loo soo dejiyey Si labada qof si macruuf oo wanaaga oo walaaltinimo ay bannaan ku kala maraaneen. Sidii baana si wanaagsan ugu dhacday. Gabadha wiilka waa jeclay. Marka hore gabadha annagu aanu shukaansan jiray, wiilku shukaansan jiray, annaga gabadha jeclayn. Waxaan wax badan ka faa'iiday qisada wiilka hadda uu ka hadlayey oo researchka ka sameeyey baa wax badan madaxayga ka taabatay. Gabadhaas dee niman saaxiiba markay gabar shukaan, wiilku halka wiil markuu gabar shukaansanaya, saaxiibkiis wuu loogyahay hawshoo dhan, sirtoo dhan waa loogyahay. Annaga sirta gabadhaas wax badan baan ka ogay, waxba nagama qarsoonayn. Waxaa dhacday furiinka markuu dhacay in wiilkii gabadhi jeclaaday, in gabadhii ay wiilkii jeclaatay. Fursad kasta oo hawshaas wiilkaas ay gabadhii ku heli kardho oo reerkii lagu soo celin karo way ka shaqaysa gabadhii in raadiso. Wiilkiina xoogaa madhaa culays badan buu dareemay oo si badan baa loo cabaama joojiyo, waa diiday gabadhii. Meel walba block buu ka saaray gabadhi. Xariifad bay ahayd, Facebook cusub bay samaysatay, page cusub bay samaysatay, meelaha jacaylka ugu badan yahay oo reer Xamarkaa bayna sheegatay. Waxay tihi gabarh Xamar joogtaana buu wiilku soo gashay. Ninkaan reero jacayl buu ahaa, wuxuu yihi gabadha hadday Xamar joogto, Ilaahay baa Mudug iyo waddamadan dhexe kaa kaxeeyey. Mar haddaad Xamar heshay, maanta waa kugu dhan tahay buu isiri. Gabadhii waa shukaansaday, wax badan buu shukaansaday. Maalintii dambe wuxuu u yidhi, niyow, gabadhii Gaalkacya imaanaysa. Waxaan ku yidhi, war gabadhii ma Gaalkacya imaanaysaa? Haa. Ma ree Xamar ba? Haa. Nimco Ilaahay baa Alla gacanta kuu gashay. Haddee nin loo imaanayaan ahay, ninkana saaxiibkiisaan ahay, ma waxaana qol diyaarin oo gaari diyaarin oo hawshoo dhan gabadhii soo qaaditaankeeda airportkii ma waxaana isku laasiminba. Gabadhi waxay tiri, walaalay, dhinac xaggaa baan ka soo degayaayo, abtigay baa isoo dhaweynaya, adigu ima soo kaxayn kadhide, markii magaalada lay keeno baad ii imaanaysaa. Gaalkacya marka meel khal cagaaran bay leedahay oo kale marka la yidhaahdo. Gabadhii meeshaas istaagtay. Waxaa dhacday inaanu gaarigii soo kareeyey, gaarigii ugu qaalisanaa magaalada oo xaggaas bensalka lagama ogolay, gaari bensal oo caado iyo dowladda u canshuuran baan keenay si aan waxaba loo arkin. Kala barkii baan istaagay anagoo si u magaciisiiye ah. Waxaa dhacday gabadhii iyadoo gabar la socotay noo timid. Anu gabadhaas hore oo ninkaan furay waa aqaanay, laakiin Ilaahay waa naga dhisaa. Ninkii qababa garan waaye anu xagga jooga, ninkii qababa waa garan waaye anu xagga jooga. Gabadhii baanu qaadnay, magaaladii baan sii dhex maranay, haba meel buu tusaa. Gabadhu waa gabadhi magaalada deganeed. Abbay, halkaan heblaa la yidhaahdaa, hoteelkan hotel heblaa la yidhaahdaa, kan magaalada u qaalisan weeye, istaalkan istaal hebel baa la yidhaahdaa. Waxaa dhacday waa kaxeeyo hoteelada Gaalkacyo kan ugu qaalisan baan geeyo, magaalada ka baxsan banaankeeda ku yaalla. Waxaan niyo waa iska soo magaalaysanayaaye, markaad hawshan dhamaysataa nin hoteelku mid la seexda kama wada, waxaan ka wadaa mid oo lagu sheekaysta weeye oo habaysan. Ilaahay wuxuu qadaray markii intaan 5 bahalkeed 20 daqiiqa ka soo maqnayn inuu wiilkii soo waco. Waa nin balaala gacanta u geliyey. Meeshii markii la fadhiistay, qisadaasi aniga wiilkii baa iga sheekay. Markii la fadhiistaa gabadha ee shareerka iska fudha, war hoy bala la arag, waa gabadhii sanadka la isqabay oo Xamar ka timid, ilaa Xamar mama jidhee. Waxaa dhacday, waxaan ku yidhi, war heedhe, maxaa kugu dhacay? Maxay tahay waxaan? Maxaa dhacay? Wuxuu ugu yidhi gabadhiina, maxaa kugu dhacay oo saan u samaysay? Waxay tiri, walaala, waddo aan kuu soo maro oo kale baan waayo aan ii furre, tan inaan maanta keena jacaylka ku haya baa iga keenay. Alla wuxuu qadaray anu meesha ka soo qaado, gabadhiina gurigoodii geeyo caadiga ahaa oo aan aqaanay, hore u aqaanay, ninkii saaxiibkay ahaana isbitaal aan geeyo. Waagaas waxaa socotay sheeko balaayo Xamar ka socotay oo la ohan jiray bajaajta gabdho dhabarka wiilasha kaga mudaa jira, baash la ohan jiray oo maxay irbad yar kaga mudo, xanuunkii beladaha baa jiray. Ninkaan wuxuu isiri mar hadduu gabadhiina gartay waxa ka dhexeeyana ogaaday, irbadii waa ku maqan tahay buu isiri. Waa sooxay ninkaas. Marka jacaylku, walaalayaal, wax jira weeye, waa dhib badan yahay, waa culays badan yahay. Dhalinyarada wiilal iyo gabdhaba waxaan kula talinayaa in la isxaq dhowro, qof walba dareenkiisa iyo maskaxdiisa iyo qalbigiisana la ilaaliyo. Qofki Ilaahay kugu soo beego aad jeclaatidna si ixtiraam iyo walaaltinimada aad ku wada joogtaaniin. Haddii calafkiinu dhammaadaana si wanaagsan oo walaaltinimada aad ku kala dhammaataaniin. Marka sidaas baan kusoo koobayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad baa umahadsantiin.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay Tuma Weyne, aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Waktiga aada inoogu kooban, maqribkiina waa ina hayaa, muhiimaddii ugu weyneydna waa inoo hadhay, qoraagii buugga inaan kelmad siino, inoo sharaxo buugga.
Inoguna maaragtay inoona saxeexo. Waxaan malaynayaa inteena inaan wada qaadanayno. Waxaa laga yaabaa dadku inuusan lacag kusoo talagelin oo aysan jeebka wax ku wadan. Waxaa gacanta ku haya Jaamac Jey. Qofkii maaragtay hadda aan wadan buugga wuu siinaya, lambarkiisana wuu ka qoraya, isagu la macaamilaya. Taana ogaada, iyaduna waa albaab kale oo furan. Waxaan kusoo dhoweynayaa qoraaga Moxamed Axmed Cali Cukaash. Falyatafadal.
Bismillah. Asalaamu calaykum. Ilaahay ayaa mahad iskale subxaana wa tacaala oo halkaaneyto maxaan dhihi jiray isku keenkeenay inaan imaano. Waxaan rabaa marka koowaad inaan u mahadceliyo macalinkeyga ayaa jooga, Maxamed Nur Shire, oo run ahaantii abaal badan igu leh. Okay, oo waxaan run ahaantii iga dhigay inaan wax qoro oo ilaa haddana macalinkeyga ah oo xilli kasta waxyaabaha aan qoro iyo aad run ahaantii iga siiyo talo iga siiyo. Waxaan rabaa inaan u mahadceliyo dhammaan kasoo qaybgalayaasha. Waxaa ugu horeysa walaashay Anisa Umu Almaas la yiraahdo. Umu Almaas la yiraahdo way xanuunsan tahay, Allah caafiyo horta wey. Iyo abwaanka iyo FIFA the young psychologist and iyo siyaasiga, I don't know, Senegal some of them. Run ahaantii ma rabo inaan ku dheeraado waqtiga oo aada u kooban awgeed, laakiin waxaan rabaa inaan xoogaa yaro sharaxo buugga iyo waxyaabaha igu dhaliyey iyo maxaa u qoray iyo sababahaas oo kale. Waagii hore ereyga love mase jeceyl waxaa laga maqli jiray dad kooban oo ama philosophers ama abwaane ah iyo dadka directorada filimada iyo waxyaabahaas sameeyo. Markii dambeeto waxyaabaha ay sheegayaan markii laba, I mean, markii laga dhegeysto waxyaabaha ay sheegayaan waa waxyaabo la yaab leh. Qaar waxay is dhahayaan beerkaas soo matagi rabaa, qaar waxay dhahayaan hadeertaan macnaha waxaa igu dhufatay nuclear, I don't know, something like that. Markii dambeeto waxyaabahan ay sheegayaan markii la dhegeystay kadib, neurobiologists badan baa isku imaaday, dadkii way dhegeysteen kadib waxay dhaheen, "Warniyo, dadkan waxay sheegayaan ma macnaha maxaa ka jiro?" Markii dambe waxyaabihii FIFA uu sheegayay baa adigu soo baxay baaritaan dheer kadib iyo waxyaabahaasayto. Si marka neurobiology ku base garaysan baa baaritaanada dheer markay soo baxeen kadib baa waxaa lasoo saaray neurology of love ma la dhihi jiray soo FIFA iyo waxyaabo saas oo kale ah, I don't know, dopamine ma la dhahaa, serotonin, waxyaabahaas oo kaleeto. Markii taas laga yimaado, buuggan waxaan bilaabay qoristiisa 2019, laakiin waxaa ka horeysay 2017-kii baa waxaa qoray article anigoo idinla wadaagi doono sheekada gabadha aan iskuulka isla dhigan jirnay oo run ahaantii waqti badan oo aanan munaasab ku ahayn xeerka jaceylka xorta ah aanan ku maamulin nafteyda, neerfahayga. Adi markaa akhrisid qeybta ugu koowaad oo kale ama mahad waxaa la yidhahdaa waa hibeynta lama helaan lama huraan. Kadib waxaa ka hooseeya erey la yidhaahdo Stajewski. Stajewski waxaa waaye horta hore lama huraan waxaa la yidhahdaa waxyaabaha aanan la hurin oo nolosha basekeeda oo ah sida hurdada iyo cuntada iyo meelaha la seexdo iyo waxyaabaha micnaha aanan la hurin. Lama helaanna haddana aadan bahelayninba. Adigoo u baahan cunto inaa cuntid ma haysatid, meelaa seexatid ma haysatid, macnaha waxyaabahaas oo kale, waxyaabihii micnaha lama huraanka ahaa ma haysatid. Marka lama helaan lama huraan. Marka Stajewski, aniga waxa ma garanayo, yaa igu caawin karo? FIFA waxaan rabaa inaa weyneysid mise okay, mise waa caadi? Okay, yeah, okay. Lama helaan lama huraan.
Waxaa ka hooseeya erey la yidhaahdo Stajowiski. Waxaa laga yaabaa maqalkiisa inuusan idinku badnayn ama aydan weligii maqalin. Iskuulka markii aan dhigan jirnay, inta badan dadka soo dhigto iskuullada waddanka Kenya, galaaska toddobaad iyo galaaska sideedaad imtixaanaadkooda aada u badan yahay. Galaaska toddobaad iyo galaaska sideedaad after every 2 weeks imtixaan ay sameeyaan. Marka si galaaska toddobaad loogu diyaariyo final examka, imtixaanka si loogu diyaariyo, iyo galaaska sideedaad si loogu diyaariyo national examka, imtixaankooda aada u badan yahay. Subax subaxyada ka mid ah baa inuu subaxyada qaar markaa soo kacaysid adigoo iska faraxsan oo aadan farxad aadan qeexi karin aa jirto, mogtahay? Markaas soo kacaysid oo kale subaxii, maybe rajo ayaa macnaha meel lagaaga sheego oo kale, waxyaabahaas oo kale, waa soo kacaysaa, mogta? Markii aad soo kacdid kadib, farxad waxaad dareemeysaa gudaha ah oo macnaha hoose. Farxaddaas ayaan subax la soo kacay iskuulka. Markaas waa first semester, waa waxa waaye galaaska toddobaada dhiganayna. Markaasito waa first semester waaye. Iskuulka subaxaas waxaa imaan doonta gabadha buuggaanito ku qoran magaceeda, kolley waa arki doontaan hadduu Ilaah yidhaahdo. Buu Zaynab la dhahaa. Subaxdaasayto marka iskuullada markii ay ardayda soo galaan, inta badan imtixaan levelkooda macnaha lagu qiimeynayo baa laga qaadaa ardayda. Subaxaas markaa kolley sawirada waa idinla wadaagaya hadduu Ilaah yidhaahdo. Meel fasalkeena hortiisa ayay imtixaan ay ku sameyneysay. Dee waa taqaanaa, markii arday cusub iskuulka uu soo galo, dee annaga dhan waxaa soo dhigan iskuul sama. Markii ardayga iskuulka cusub uu soo galo, ardayda kulli way wax macnaha waa lada fiirinaya. Waxaa la leeyahay micnaha, ma waxaa la keeni doonaa fasalkaaga, ma waxaa la keeni doonaa inta, ma waxaa la keeni doonaa imtixaane. Marka waxa ay ku sameyneysay iskuulka, I mean fasalkeena agtiisa bay imtixaan ay ku sameyneysay. Markaasayto dee shabaq buu lahaa iskuulka. Waxaan ka fiiriyey meesha shabaqa, waxaan fiiriyey kalaaska ay sameyneyso, magaca meesha ugu qoran ja marka magaceeda halkaasaan ka gartay. Marka anigu dee markaas waa yaraa, laakiin teenage aan ahaa, laakiin waxaan ahaa qaangaar, laakiin sidoo kalena waxaan ahaa dysphemic. Waxa la dhaho dysphemic waxaa la yidhahdaa dadkan hadalka ku dhedhego, maaragtay, oo shigshigaa la yidhaahdaa. And I was dysphemic, antisocialna waa ahaa. Xataa saaxiibada qaar micnaha lama hadli jirin, lama sheekeysan jirin, because waa ka baqaya mogtayna macnaha igu qoslaan. Marka markii dambeeto iskuullada marka hadda waxaa laigu yidhi curriculum update iyo waxba hadda la sameeyey waddanka Kenya. Waagii hore imtixaanaadka waxaa la sameyn jiray iskuullada hoose dhexe 50 su-aalay ahaayeen, A B C D ay lahaan jireen. Hadda ma inay leeyihiin in kale. Imtixaan marka maad hal su-aal baa xoogaa ku yara adkeedo. Markii ardaygu uu ku su-aasha markay xoogaa ay ku yara adag tahay, su-aashu qalinka uu saas mogta u taataabtaa, mogta saas ugu taataabtaa. Marka adigu waa su-aasha u qashay sidii gabadhii aan ku bartay. Saaxiibaa noqonay markii dambe iskuulka, just adiga saaxiibtinimo caadi ah iskuulka, wax aanan dhaafsiisaneyn. Maalina marka waxaa loo baxay PE. Iskuullada Kenya ilmaha inta badan waxay ciyaaraan PE ay ciyaaraan. Meel qaxootina waa joognay, qoraxdan aad aad bay macnaa u kululay. Then qalinkii aan jeebka gashtay. Qalinkii markaan jeebka aan gashtay kadib, qalinkii aa markaa jeebka iga ka halaabay. Iskuuladii marka ardaydii iskuulka joogay ma aanan weydiisanin, I don't know. Fasalkii gabadhii saaxiibtay u tegay, waxaa yidhaa bay qalin aan rabaa isi. Qalinka marka ay siisay, gabdhaha waa iska taqaanaan, jeebka waxay ku wataan catare iyo waxyaabahaas ku wataan. Boorsadii waxaa kasoo dhacay catar. Catarka markii dee qof aa aragtid inuu wato, laazim waxaa dhahaysaa, mogtahay, ii mari. Catarkii waa ii marisay, qalinkii waa soo qaatay. Kadib waa urinaysaa gacanta, sax? Markaa uriyey kadib, olfactory systemka maskaxdeeda waxaa ku dhacay isbedel simultaneously, isla markiiba. I don't know. Markii dambeeto waxaan iska dareemay neurological inaanan normal aanan ahayn, aanan dhan inaanan si because of waxaa then markaasi kadib hay, okay. And markii dambeeto isbedel psychologically waxyaabahaas oo kale.
Maalin maalmaha kamid ah marka imtixaana marka la keenay kalaaska toddobaad, imtixaanka markaa sameyneynay baa macalinka luqadda Ingiriishka noo dhigi jiray. Macalinka waxaa marka ugu duwanaa macalimiinta kale waxay ahayd asagu waxa uu inagu waajibiyey in dictionary ardayga uu soo gato, story books inuu soo gato ardayga, waxyaabahaas oo kale. Markii dambeeto macalinkaas wuxuu jeclaa qofka compositionka markuu qorayo in vocabularyadiisu ay aada u badan yihiin. Haddii vocabularyadaadu ay yihiin wax aada u kooban, macalinku waxa uu ku siinayaa buundo aada u yar uu ku siinaya bes. Maybe markaas waa bil kadib, maybe waa bil iyo bar kadib, waana first semester, waa imtixaanka ugu horeeyey. Compositionka waa la keenay, waa lasoo dhigay. Aniga markaasito marka waa jah wareersanahay. Waxaan dareemayaa in aan xiise u qabo gabadha. Compositionkii waa la keenay. Marka waxaan rabaa inaan idin sheego ereyga Stajewski waxa uu meesha ugu qoran yahay iyo sababta uu meesha ugu qoran yahay. Compositionkii waxaa lagu qori jiray pencil. Waan bilaabay sheekada. Waxay ahayd marka bilow adigu safar buurta iyo macnaha geedaha iyo baa waxa uu ardayga macnaha ka sheekeynaya sheekooyinkii uu safarka markii la aaday ardayda. Sheekada waxaa markaa inala socto gabar la yidhaahdo Nyana iyo wiil la yidhaahdo Vicky iyo wiil asna la yidhaahdo Cora, laakiinse dhammaanteen micnaha isku xanaanay fasal because fictionalizationka baa waxaa rabaa in aan micnaha ku qoro sida aan gabadha laakiin de still waa yarahay, wax ma garanayo, haddana dysphemiga ahay, ma hadli karo, laakiin still gabadhii si kale u fiirinaya. Compositionkii marka waan 40 minute u ahaa sida loo qoro. Waxaa dhacday markii dambeeto waxaan bilaabay inaan qoro compositionkii. Waxa aan ka xasuustaa waxay marka ardayda qaar waxa ay ku dabaalinayeen webiga buurta ka hooseyso, qaar waxa ay ku ciyaarayeen macnaha because waa fictionalization, waa mogtahay. Ardayda waxa ay ku ciyaarayaan geedaha, qaar waa ay dabaalanayaan, qaar aniga iyo wiilka la yidhaahdo Vicky iyo maxaa la dhihi jiray iyo Cora iyo Nyana baa waxaan dhahnay, "Niyow, buurta koraa koreyna," because it is a fictionalization mo buurta kore inaan korno baa rabnaa. Nyana marka waxay ahayd gabar aada u dheer oo luga dhaadheer oo dhisan oo bas tallaabada annaga aan qaadeyno, I mean labada tilaabo annaga aan qaadeyno, hal tilaabo ayaa iyadu macnaha. Marka compositionka wuxuu ahaa the uniqueness of the Sanctitude Mountain along with the river aside, and wuxuu ahaa Vicky and Cora together with Nyana and accompanied me going to the top high of the mountain. And Nyana was dynamic, vigorous, athletic and Stajewski buu ahaa. Compositionkaasito aniga ugu vocabulary badnaa waagaas maalintaas. Macalinka markaa hoosta ayuu ereygaasito uu ka xariiqday. Marka wuxuu sameyn jiray macalinka markii uu ardayga ugu compositionka fiican xaanshida si gooni macnaha u dhigan jiray, vocabularyada meesha ku qoran buu macalinka marka waxa uu ku qori jiray sabuuradda. Ereygaas marka Stajewski waxa uu ku imaaday sidaasayto. Maqribka oo marka ina hayo, ma rabo inaan sheeko dheer galo because haddaan dhaho waa ka sheekeynaya xoogaa timeka iyo salaada Ilaahay ba xoogaa inaga tegeyso. Stajewski ya waxa weeye cutubyada buugga uu ka kooban yahay waa ugu horeyn waxa uu ku bilaabanayaa hibeyn, mahadcelin, hordhac. Kadib cutubka koowaad waxaa weeye hamigaygii rajada waagii aan yaraa, sidii aan macnaha magaaladii aan ku dhashay, ilaana aniga ayay korisa ahayd. Waxay soo korisay ayeeyaday. Kadib ayay markay dhimatay kadib dee ayay marka xoogaa stress badan imaaday.
Koolkoolintii meesha ka baxday, waxay noqotay inaan micnaha hami kale oo aan samaysto. Waxaa ku xiga subaxii la yaab ka badnaa, markii aan jeclaaday marna imaysa fahmin, dib u curashadii rajada i gelisay. Waa topic kale, laakiin waqtiga aada unuga yar awgeed kama sheekeyn karo. Cutubka lixaad waa Zaynab iyo falsafadda jaceylka Zaynab. Marka taa laga soo tago, iskuulkii aan dhigan jirnay waagii hore, inkastoo hadda uu aada u baaba'sanaa waagii aan tegi jiray, waxaan tegay 2019kii markii aan bilaawayay buugga, markii aan qorayay baan tegay si bal iskuulkii iyo xasuusihii hore iyo subaxii meeshii ay Zaynab joogtay iyo something like that. Laakiin markii hadda aan tegayey, waxaa waaye baaba badan baa xoogaa ka yara muuqday. Laakiin waagi dambe waxaa lagu yiri hay-ad Turki baa la wareeg rabto. I don't know inay sameynaysay in kale. Halkaas ayay imtixaan ay ku sameyneysay subaxaasayto markii ugu horeysay oo aan iskuulka markii imaaneysay. Meeshaas ayay fadhisay waagaas subaxaasayto. Meeshii aan ka fiirinayana waxay ahayd meesha shabaqa ah haddaa aragtaan ayay ahayd. Waa albaabkii marka albaabkaas iyo geedahaas waagaas kuma aysan oolin meesha. Marka albaabkaas buu ahaa fasalkeena, anigana meesha aan ka fiirinay waxay ahayd meeshaas, sidii aan hore idinkugu soo sheegay. Okay, waxaa taagnaa kor, ha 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 waxaa ku taagnaa kursi. Buurtanito dadka qaxootiga joogay aada bay u yaqaanaan. Buurtan baan aadi jiray maalmaha qaar markii aan rabo inaan fakero, haddana ani dhan waa cubba ah, moogtahay, si baan u yaro, haddana si aan micnaha xooga u dareemo inaan nafis inaan arko, buurtaasaan aadi jiray. Maybe dad badan oo hadday tahay reer qaxootiga aada u yaqaanaan. Waagii kaa ku maali jiray. Waagii dambe waxaa loo bixiyey Buurta Jecelka for sake of marka qisada ay ku imaatayna de idinlama wadaagi karo haddeertan, xoogaa timeka dheer, laakiin qisadaas aniga igu soo bilaabatay sababta loogu bixiyey Buurta Jeceelka. Fasalkii ay dhigan jirtay Zaynab waagii hore, hadda waqti badan baa hadda laga joogaa, taqriiban 10 sano hadda laga jooga maleyna mise 11 sano. Fasalkaas ayay dhigan jirtay waagaas. I think inay class six ahayd iyo anigana class seven ahayn. Marka had ma fasal gudaha markii aan galay oo aan rabay inaan sawir aan ka qaato, somehow psychologically waa isbedelay because xusuusaha hore iyo waqtiyadaas oo kale. Meeshaan garoonkii lagu ciyaari jiray, gabdhaha aada uga ciyaari jiray, laakiin ayadu ma aysan macnaa ciyaari jirin gameska xilliyada la joogo ma aysan macnaa ciyaari jirin, laakiin halkan waxaa aada uga ciyaari jiray gabdhaha because iskuulka wuxuu lahaa laba qayb uu ahaa. Marka iskuulkan wuxuu ahaa islaamigu ahaa, wiilashana waxay ku ciyaari jireen qayb, gabdhahana waxay ku ciyaari jireen qayb. Marka inta badan anigoo ma arkin ayadoo inta ku ciyaareysa, laakiin just imagination. Okay, geedkaas ayay fadhiisan jirtay alaaba because ayadu waqt dabeecadaha ay lahayd waxay ahaa iskuulka hal meel bay ka fadhiisan jirtay, iskuulka hal meel bay ka fadhiisan jirtay. Marka xilliyada breaka iyo markuu jiro alaaba waxa ay fadhiisan. Marka markii hadda aad tegayay deegaanka roob badan ayaa macnaha ka da'ayay, laakiin marka geedkaas hoostiisa ayay fadhiisan jirtay waqtiyada badan. Marka haddii laga waayo maalintii halkaas macnaha laga waayo, it means iskuulka waa ay ka maqnaan jirtay. Okay, hadda waxaa laga yaabaa inaad su-aalo badan isweydiineysaan gabadhaas, waxyaabahaas oo kale. Kow, waa saaxiibteeda koowaad, laakiin ma rabo inaan idin sheego nolosheeda sida hadda ay tahay iyo waxyaabahaas oo kale because time fiican ma qaadan karno. Laakiin marmarka qaar buugga iyada macnaha ila qori jirtay oo xasuusyo badan macnaha isoo xasuusan jirtay waagaasayto, saas bay ahayd, saasay ahayd. Waana dhaqaalaha xafladda fiican gabadha macnaha bixisay meel dhihi jiray. Just hadda macnaha kama sheegi karo. Gabagabadii waxaan rabaa inaan idin weydiiyo, ma idin tusaa masawirkeeda?
Laakiin dee cod baa qaadaya haddii gacantu ay macnaa aada u badato waa haddii kalena, laakiin okay. Waa mahadsantihiin.
Aada iyo aad buu u mahadsan yahay qoraagu. Runtii waa qiso inta idinka dhiman ama dhexda waktigoo inugu kooban daraaddeed buuggaad kasii dhammaystiran doontaan, iyadoo si qurux badan u qoran, ereyo ka badan kuwa hadda adeegsaday isagoo adeegsaday halkan ay ku qoran yihiin. Caawo iyo sariirtaada qof walba la fuul, insha Allah biidnillahi alkariim. Xafladdeenu gabagabay isaga sii dhowdahay, waynu xidhan doonaa, iska sabra in yar. Waxaan kusoo gunaanadayaa laba ruux oo aan rabo inay mid walba laba kelmadood, saddex kelmadood uu kusoo xidho, oo iyaguna dardaaran iyo intii uun halkan iska dhahaynay iyo in yaroo lagu daray keliya la hal maanta. Waxaan u yeedhayaa Ruqya Jaamac, waa gabadh dhalinyaro ah, jaamiciyad ah, arrimaha dhalinyaradana inta badan diraasaysa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga waa Ruqyo Jaamac. Waxaan ka mid ahaa dadkii maanta loo casuumay inay dhegeystaan xafladda maanta lagu soo bandhigayo bandhig bagaadka buugga. Walaalkay Qaasim markuu magacayga yeeriyey, waxaan dhahay kolley meesha wuxuu ka rabaa kursiga gender balance waxa la dhahayo, oo meesha hablaha hablo badan ma fadhiyaane, bal kursiga iska fadhiso. Laakiin hadda markaan dhegeystay qisada wiilkan, waxa ay qabatay xamaasad ah inaan, maxay ahayd, idinla wadaago waxa la dhaho jaceylka dhabta. Su-aal adag waayo. Aniga, maxay ahayd, aada iyo aad uguma dheereeyo, waa liigaga roon yahay, laakiin aniga waxaan dhihi karaa maanta qof kasta oo meeshan fadhiyo waxaa la dhaho jaceyl inuu ku dhashay. Diinta Islaamka Qur-aanka waa lagu sheegay, waxaa la dhahay "Wajacalnaa baynakum mawaddah waraxma". Mawadada la sheegayo diinta lagu sheegay, taasi waxay caddeynaysaa inaan la inkiri karin waxaa la dhaho jaceyl oo wax jira uu yahay. Laakiin ma tahay maanta waktigii saxda ahaa oo wadadii saxda ahaa la isticmaalay dhalinyarada maanta taagan? Waxaan aada iyo aada ugu bogaadinaya walaalkeen qoraaga buugga sida fiican uu usoo bandhigay ama uu wax ugaga qoray noloshiisa, life experience ee waxa lagu dhahaa afka qalaadeed. Ka raali ahaada, waa khudbadeydii koowaad oo Soomaali. Marka walaalkeen wuxuu ka sheekeeyey iyo qisada uu hadda ka sheekeeyey, waxaa isku soo qabtay qiso Layla Qays. Qisadaas waxay ahayd, wuxuu dhihi jiraa layidhi "Qubiltu diyaaraha wamaa qubiltu daara", laakiin wuxuu soo maslayn jiray ereyga dhabta ah oo carabi ahaan uma haya, laakiin macnaha idiin haya. Marka waxaa la yidhi wuxuu soo mari jiray derbiga, derbigu dhunkan jiray isagoo niyeysanaya inay dhunkashadaas ayada ku socoto. Marka waxaa waxyaalaha qaar xayawaanada xitaa uu ku masali jiray, sida maxay ahayd, wuxuu dhihi jiray waxay u eg tahay deeradoo kaleeto, walaakin siyaaqaha ma siyaaqu leyla uu dhihi jiray. Marka maanta dhalinyarada hadda joogto waxaan arkaa in jacaylkii sidii la rabay wadadii saxdaheed loo qaadin. Waxaa iska arkaysaa dhalinyaro Soomaaliyeed oo maanta wadooyinkaa isku dhegdhegayo, isku dhegdhegan. Diiniyan waxaa la dhaho jacaylka sida diinta loogu sheegay in lagu dhaqmo oo maxay ahayd xuduudaha diinta ee xirtay la xiro si looga dhaliyo ama loo keeno, maxay ahayd, looga keeno wax waxtar leh ama wax successful, wax gadaal, maxay ahayd, laga faa'iido. Maanta adiga walaashaa ma rabtid wiil aadan, maxay ahayd, meel ugu xirin inuu bare wadooyinkaas ku dhegdhego ama, maxay ahayd, garab ka qabsado. Sidaas oo kale diinteenna waxay noo sheegtay shuruuc ay ku xirayso ama xuduudo ayay leedahay. Xuduudahaas oo sheegayo gabadha hadday ajnabi kaa tahay intii meherka lagaaga xiraayo wax, maxay ahayd, ka baxsan ama, maxay ahayd, waxa la dhaho asbaabu zina, waxyaalaha zinada keenay inaadan, maxay ahayd, oo zaa'id isku dhawaansho ah maadaama ajnabi kala tihiin inaadan sameynin.
Oo jacaylkaada uu yeesho xuduud, xuduuddaasina aa ku salaynayso diin ahaan. Mar walbana diinta waxaan leenahay diin macaan haddaan nahay Soomaaliyeed, maadaama maanta buugga la bandhigayo uu yahay afka Soomaaliga. Diinta waxaa fiican dhanka diinta. Aniga hadda buugga ma akrinin, waan iska imid un, ma fiirinin, laakiin waxaan rajaynayaa hadduusan wiilkan walaalkeena uusan kusoo darin inuu dhanka diiniyan uu qaado, in dhalinyaro Soomaaliyeed oo ay ka qoraan maxay ka tiri diintu jaceylka, inay dhalinyaro Soomaaliyeed qoraayaal fara badan arkaya. Walaalkay Maxamed ma aqaan hadda inuu kacay oo iskala mid nahay hay-adda Ogaal CBO iskula jirno. Marka dhalinyarada ka dambeyso hadduusa asaa kusoo daray inay kusoo daraan, idinkuma sii dheeraanayo. Laakiin aniga waxaan kusoo gebagabeyn lahaa hadalkayga, gabdhaha Soomaaliyeed si aysan wiilasha ii dhihin maanta annaga keliya yacni na tiri gabdhaha xuduud isaga yeela. Ayagana waxaan dhihi lahaa dookha yacni wiilasha khiyaamada iyo waxa hala joojiyo, aan isku wadin. Sida hadda maxay ahayd fanaanada ay u tiri oo kaleeto, gaba kun bay gabadha koobisaa, koobay kala soo baxdaa. Taasi micnaheedu ma aha inaad 10 wiil isku wado, adigana dooq wareer kugu dhaco, iyagana khiyaamo ku wado. Marka waxaan dhihi lahaa gabdhaha Soomaaliyeed daacad ha noqdaan, nimankana xuduudda ee diinta ku xirta ha ku ekaadaan. Wabilaahi tawfiiq, kuma sii dheer.
Aad bay u mahadsan tahay aqoon-yahanada Ruqiye Jaamac. Gabdhuhu daacad ha noqdaan, wiilashuna ha soo dhaweeyaan, saasay tiri, soo maha? Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Guddoomiye ku-xigeenka Dalsan ayaa kelmad isna dhahaya. Soo dhaw, soo dhaw.
War muxuu baa qaaday jaceylka? Insha Allah bidnillahi alkariim, ka Dalsan ahaana 10 kaloo buugaan insha Allah bidnillahi alkariim u qaadi doonaa. Waxaan rajeyn doonaa aan ku dhiirigelino qoraageena iyo insha Allah bidnillahi alkariim aan ku dhiirigelino.
Aad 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 baa umahadsantihiin Dalsan, aad baa umahadsantihiin. 10 bugina 20 ka dhigataan bay ahayd. Ha, masasa ha, aad aad umahadsantihiin, thank you so much. Waxaan kusoo gunaanadaynaa waa gabagabadii iyo gunaanadkii. Qaybgale xafladdan kasoo qayb galay ayaa wuxuu codsaday inuu kelmad dardaarana aan kusoo gabagabeeyo, asna uu kusoo gabagabeeyo. Waa qofka ugu dambeeya ee halkan aan uga yeedhi doono, mudane Cabdulaahi Cilmi. Welcome, falyatafadal mashkuuran. Try to express in Somali language. Yeah. You try.
So, first of all, I congratulate my brother, the writer of the book, and the whole protocol of the Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wallaahi walaalkan hadda qisadiisa markaan dhageystay noloshayda isu xasuusiyey. I'm also a writer, a honorable, a politician and a producer. But noloshayda inta badan noloshiisa iyo tayda markaan isla garab dhiga waa adii waa isku dhow yihiin, no, somehow adii waa isku dhow yihiin. So even I produced a book, buugaan qoraa jira, Call Me Legend. So ninkii aqaano oo Islii joogi jiray, people used to call me Abdullahi Sharu. So the book waa soo socdaa, in dhow soo bixi, mar dhow soo bixi doonaa. Inkastoo walaashayna hadal ka dhawaajisay gabdhaha xaggooda aan ka yar hadlayo, gabdhaheenna ayaahan dambe waxaa waaye gabdha aad u qurux badan, ayagana inay is dhowraan ayaa loo baahan yahay. Teeda kale, markay soo labisanayaan xijaabka ha dhowraan, sifoo dhexdaa lasoo xiranayaa, waddadaa la marayaa, ragga kale oo ajnabiga ahna wax bay dareemayaan. Ayaamahan wax magaalada ka socday xoogaa idinkana waa la socodsiinaa u malayna, inkastoo youth leaders ka midna oo represent garayna hadda meeshaan. Marka waa lagu yara daalay xoogaa, gabdhaha ayagana ha xijaabtaana. Dardaaran xaggayda ka yimaado waa taas iyo muslimiinta o dhan. Wabilaahi towfiiq.
Soomaaliyeed laga tago ee sida fiican u yidhi jacaylka ragga Carbeed ee sida quruxda badan u yidhi. Marka